Orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax ee dalka Ingiriiska uga qayb gala ciyaaraha orodada ayaa sheegay in ilaalada garoon ku yaala dalka Jarmalka ay qashqashaad u geysteen xilli uu u safrayey dalka Etoobiya. 34 jirkan oo bisha dambe ka qayb geli doona tartan ka dhici doona magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa bartiisa Instagram-ka soo dhigay muuqaal muujinaya nin u muuqday ilaalada garoonka oo riixaya Mo Faarax, sida lagu baahiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Afhayeen u hadlay Mo Faarax waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay shalay oo Salaaso ahayd ka dhacday dalka Jarmalka, xilli Mo Faarax uu kusii jeeday Etoobiya, halkaasi oo uu tababar kusoo qaadan doono. Waxaa kaloo uu afhayeenka Mo Faarax u hadla sheegay in dhacdadani ahayd mid ulakac ah, isla markaana si aan cadaalad ahayn loola dhaqmay orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax. BBC da ayaa sheegtay inay isku daday inay la xidhiidho saraakiisha garoonka Munich, balse waxay intaa ku dartay inaanay u suuro gelin inay ka helaan wax jawaab ah.